Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu idhi: gabadha haddii uu ninkeedii ka dhinto oo nin kale guursado, oo aakhiro saddexdooduba haddii ay janno galaan, gabadhaasi ma waxa aakhiro ay u noqonaysaa gabadh ninkii hore mise kii dambe?
Waxaynu ogsoonahay ninku haddii uu dhinto waxaa dhammaaday zawjiyadii ama guurkii isaga iyo gabadha udhexeeyey, waana ta ay ka dhalatay dee markay ciddadu dhammaato inay gabadhii u bannaan tahay dee inay nin kala guursato. Ila haddii ninkii hore weli ninkeedii uu yahay oo meher uu hayo, nin kale inay guursataa umay bannaanaatay. Marka ninkii u dambeeyey adduunyada marka ay joogtay ay zawjadiisa ama xaaskiisa ay ahayd ayaa haddii jannada ay wada galaan, dee jannada dhexdeedana xaaskiisa ay ku noqonaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulminaya. Laakiin nin ay bereero isqabi jireen oo ka dhintoo nin kale uga dambeeyey ama furayba oo nin kale uga dambeeyey, kaasi ninkeedii maaha, ka dambe ayaa ninkeedii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.